Cadowga islaamka wuxuu ku dadaalay ee uu doonayaa ama raadinayaa in shucuubtii uu seexiyo kuna qanciyo inay weli muslimiin yihiin, sifadii islaamkana baaqi ay u tahay, iyagoo ka tegey inay isku xukumaan Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa.
Dadkii waxaa soo baxay dad leh annagu waxaan nahay sharci dejiyaal. Arrintaasna macnaheedu waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala wixii uu xaqa u lahaa oo kelimadaas hadday run kaa tahay oo sida Ilaahay u yidhi oo Nebi Maxamed uu noogu keenay aad u fahamtay salawaatullahi wasalaamu calayh, oo ay tahay Ilaahay inaad uga dambayso wixii xaggiisa ka yimid, qof diidan baa tahay, ama is ogow ama ha is ogaan. Macnaheedu waxaa weeye haddaad tidhaahdo wax baan dejinayaa iyo qaanuun baan dejinaya ama sharci baan dejinayaa ama dastuur baan cid u samaynaya, haddaad tidhahdo macnaheedu waxaa weeye waxay dastuur dejintiisa wax kale maaha, waxna waa dadka u diidaysaa, waxna u ogolanaysaa. Arrintaasna Ilahay baa iskale subxana wa taala.
U sheegaynaa dadka inay u fahmaan qadiyat tawxiid iyo qadiyat alxaakimiya in ay isla mid yihiin oo ay tahay cumlo labadeed wajhi, haddii si kale loo yiraahdo lagama maarmaan ay tahay qofkii rabo islaamku inuu fahmo islaamku inuu yahay talada. Maxaa yeelay yaa talada laga qaadan. Marka meesha keliya oon ku dari rabaa waxaa weeye xaakimiyada la sheegaya ma aha dadaa waxay u qaadanayaan maxkamadoo la aado oo keliya u qaadanaya, nolosha oo dhan oo Ilaahay loo celiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Daawadayaal, waa kulankeenii Jimcaha xilligiisii shanaad, silsiladii aan ugu magac darnay Maada Bacda Alxaqi Ila Dalaal ee Jamaacatu Saadicuun ay ugu talagashay daawadayaasha. Daawadayaal, xalqadan iyo xalqooyinka xigaba waxaynu kaga hadli doonaa, Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu yidhaahdo, si qota dheer qadiyad ka mid ah qadaayaadka caqiidada islaamka, waana qadiyadda xukunka, in xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala keligii laga qaato, xukun kan alla ahayna aan la aqbalin. Xalqadan waxaa igala qayb qaadanaya Ustaad Asheekh Maxamed Cali Mire, Doctor Cabdulaahi Xuseen Sheekh Doon. Soo dhawaada Doctor Cabdulaahi. Qadiyadan xukunka in Ilaahay subxaana wa tacaala laga qaato, ahmiyada ay caqiidada islaamka u leedahay, bal inoo faahfaahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sida walaalkeen sheegay warka ku bilowday, qadiyat alxaakimiya ama ataxaakum ilaa kitaab illaahi maantay in wargalo maba ahaynba, sida ay islaamka badiihiyaadkiisa iyo asaasiyaadkiisa ay uga mid ahayd yowma nazala hada diin. Runtii maantay in laga hadlo asbaabta keenayso, muxuu ahaa, nin baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi maarata ninkan hala yaasiimiyo ishaydaad ka garatay uu yidhi. Waaqica jiro oo maantay islaamkii iyo aragtidiisii runtii ku dhacay iyo isbeddelka ku dhacay ayaa keentay in maanta laga hadlo. Marka haddii aan ka hadlo wax ka tiriyo asbaabaha keenaya in qadiyat alxaakimiya maanta aan si camiiqa uga hadalno, waxaa ka mida horta inay tahay min asaasiyaati alislaam wa min usuuli alislaam wa min qadaaya almurtabita bitawxiid, qadaayaadka islaamka oo asaasiga ah oo towxiidkuba uusan yacni ansaxaynin haddayna ayada aanan dadku ayna fahmin. Horta taa marka koowaad waa taa wey, inay asaasiyaadka islaamka ka mid tahay. Midda labaad, in ay maantaba maqan tahayba oo in loo baahan yahay iyo inaan loo baahnayn wargalayba, warbaaba galayba, in macnaha maantaba loo baahan yahay in la fahmo mase looma baahno, oo iyada oo naga maqan baan islaamka iyagii aan sidaa ku haysan karnaa. Warkaas weeye asbaabaha keenay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in muxuu ah acdaa'i alislaam ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen kelimaddaas iyo dhaqankeeda midnaba in saaxada laga fogeeyo, nolosha dhan laga dheereeyo. Taana waa midda saddexaad oo keentay. Midda afraad oo keenayso Waxaa weeye inaan maanta si xoog leh aan u dul istaagno in culummadii islaamka, carab iyo cajamba waxay rabaan ha lahaadeene, kelimadaas ay ka dheeraadeen oo afkooda ka dhowrteen, inay ka hadlaanba ay afkooda ka dhowrteen, ama ha u geyso fahm la'aan oo meeshay ummadda ay la tagtay ha la tagto, ama haddii kale ha u geyso cabsi. Maxaa yeelay kelimaddan waa kelimad muxuu ahaa maaragtay markii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey muxuu ahaa maxaad wadataa oo kelimatu tawxiid ou sheegay, kelimatan takrahu lmuluug uu yidhi. Ninkii carabkaa muxuu yidhi? Kelimad ay muluugtu ay kahanaysa wey. Marka kelimad muluugtu ay kahanaysay nuxurkeedii waxaa weeye kelimatulxaakimiya. Tawxiidka nuxurkiisa waxaa weeye alxukmu bimaa anzala allahu fii xayaati albashar, in xayaatada bani aadamka ilaahay kitaabkiisa lagu maamulo. Walidaalika arrimaha asaasiyaadka towxiidka inay ka mid tahay qur'aanka dhabbaa ka hadlaya. Waxaan soo qaadan karaa annaga oo waqtiga ilaalinayna aayaddii suuratu Yuusuf ku jirtay oo Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala: in ilxukmu ila lilah amara anlaa tacbuduu ila iyah dalika addiin alqayim walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Bal arrinta inta ay ka kooban tahay faqro aayaddaas ama qaybood bal fiiri. In ilxukmu ilaa lilah, xukumka iyo talada ma laha ilaa Allah maahane, ilaa Allah maahane. Waa nafyi. In ilxukmu malxukmu wey, waa nafyi diidmo, qolo kaloo leh mala. Waa qodob. Qodobka labaad maxaa la yidhi? Amara an laa tacbuduu ilaa iyaah. Ilaahay wuxuu faray subxaanahu wa tacaala in aan asaga ma ahane qolo kale la caabudin oo addoon loo noqon oon talada laga qaado. Maxaa lagu xejiyey? Dalika diin alqayim aa layidhi. Diinta toosan, diin kaloo toosan ma jirto. Diinta qayimka oo toosan oo saxda waa intaa wey. Marka lidaalika qadiyadan ahmiyada ay leedahay iyo asaaska ay leedahay aayaddaa keliya haddaan ku soo qaadan waa noogu filanta. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, dadka badankooda ma oga qadiyaddaas. Marka waxaa loo baahan yahay in loo fahmo qadiyo tawxiida, qadiyo asaasiyaadka islaamka, qadiyo lagama maarmaan ay tahay. Walidaalika waxaan arkaynaa maantay muxuu ahaa in dad badan oo muxuu ahaa islaam sheeganaya aysanba ugu jirinba qaanadaba aysan ugu jirin, ma garatay? Marka lidaalika waxaan muxuu ahaa u sheegaynaa dadka inay u fahmaan qadiyati tawxiid iyo qadiyat alxaakimiya in ay isla mid yihiin oo ay tahay cumlo labadeed wajhi haddii si kale loo yiraahdo, lagama maarmaan ay tahay qofkii rabo islaamka inuu fahmo islaamku inuu yahay talada. Maxaa yeelay yaa talada laga qaadanay? Marka meesha keliya on ku dari rabaa waxaa weeye xaakimiyada la sheegaya ma aha dadaa waxay u qaadanayaan maxkamadoo la aado oo keliya u qaadanaya, nolosha oo dhan oo Ilaahay loo celiyo weeye subxaana wa tacaala, oon meel kale oo loola noqonayo aysan jirin.
Jazaak Allahu khayran. Miqyaaska saxda ah ee lagu garani karayo ama lagu tijaabini karayo qofka saxnimada islaamkiisa iyo iimaankiisa halka ay gaarsiisan yihiin waa mowqifka uu ka qaato xukun tegidda shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika qofka marka uu leeyahay laa ilaaha ila Allah, marka uu leeyahay, waxaa laga doonayaa kelimadan uu ku dhawaaqaya inuu u rogo waaqic camali ah ama nidaam nololeed, noloshiisa oo dhan marjica ama meeshay u noqonaysa inay noqoto kelimadan uu ku dhawaaqayo oo nidaamka xayaatada oo dhan halkaa uu ka qaato, ee kelimadii aysan noqonin kelimad qofka afka keliya uu ka leeyahay. Ustaad Maxamed, nuqdadan uu Doctor Cabdulaahi faahfaahiyey maxaa ku daraysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaa doctoorku soo sheegay runtii oo uu yidhi kelimadda tawxiidka waxaa asal u ah Ilaahay subxaanahu watacaala in looga dambeeyo yani sharcigiisa iyo qaanuunkiisa. Kelimadda marka laa ilaaha ila Allah macnaha waxaa weye qofku markuu qiro wuxuu u ogolaaday Ilaahay subxaanahu watacaala inuu addoon yahay. Addoonnimadaasi marka waxay keenaysaa in Ilaahay subxaanahu watacaala wax alla waxa xaggiisa ka yimaada uu Ilaahay u ogolaado, Ilaahay u daayo oo usan ku qabsan Ilahay subxana watacaala.
Ilaahay wuxuu yidhi subxana watacaala, isagoo macnahaas noo sheegaya kitaabkiisa Qur'aanka: am lahum shurakaau sharacuu lahu min addiini maa lam ya'dan bihi Allah. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana watacaala, ma waxaa jira kuwo la wadaaga Ilaahay subxaanahu watacaala arrintii uu goonida la ahaa oo ah sharci dejinta? Ma cid la wadaagsato oo iyaduna xaq u leh inay wax deshaa jirta aan Ilaahay u fasixin? Marka sideedaba wax xalaalayn iyo wax xaaraamayn waa waxa Ilaahay la gooni yahay subxana watacaala, oo asaga keligiis rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisa Ilaahay subxana watacaala uu kula gooni yahay wey. Marka cidna looma ogola Ilaahay subxaana watacaala inay ku qabsato, Ilaahay inay loolan kula jirto oo Ilaahay waa dhinac baan kaga dhegannahay. Ilaahay subxaana watacaala arrintaas wuxuu ku magacaabay inay tahay cid ku haysata oo kula dhegan wixii Ilaahay xaqa uu lahaa subxaana watacaala. Maanta marka waxaan arkaynaa, sida doctoorkuba uu soo xusay runtii, in yani ay jiraan dad, ama ha ahaadeen yani oday dhaqameedyada qabaa'ilka oo dadkii xeer u dejinaya, ama ha ahaadeen xildhibaano baarlamaan ku jira ama ciddaa rabta ku magacow, dadkii waxaa soo baxay dad leh annagu waxaan nahay sharci dejiyaal. Arrintaasna macnaheedu waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala wixii uu xaqa u lahaa oo kelimadaas hadday run kaa tahay oo sida Ilaahay u yidhi oo Nebi Maxamed uu noogu keenay aad u fahamtay salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo ay tahay Ilaahay inaad uga dambayso wixii xaggiisa ka yimid, qof diidan baa tahay, ama is ogow ama ha is ogaan. Macnaheedu waxaa weeye haddaad tidhaahdo wax baan dejinayaa iyo qaanuun baan dejinaya ama sharci baan dejinayaa ama dastuur baan cid u samaynaya, haddaad tirahdo, macnaheedu waxaa weeye maxaa dastuur dejintiisa wax kale maaha, waxna waa dadka u diidaysaa, waxna u ogolaanaysaa. Arrintaasna Ilaahay baa iskale subxaana watacaala. Wax ogolaansho iyo wax diidid Rabbi keliya waxyaalaha uu la gooni yahay subxaana watacaala oon cidna la wadaagin, oo tawxiidkana si doctoorku soo xusay saldhigga u ah, ma garatay, oo ah qofku markuu arrintaas ogolaado macnaha waxa weeye Ilaahay baan wax walba uga dambeeya, ama ha yaraato ama ha weynaato. Marka waxaan leenahay dadku ha is ogaadeen hadday rabaan inay Ilaahay tawxiid saxa oo Ilaahay subxaana watacaala ay kula kulmaan berri, hadday rabaan waa inay uga dambeeyaan wax alla wixii Ilaahay xaggiisa uga yimid subxaanahu watacaala oo maslaxadooda iyo dantooda u sheegaya.
Waxyaalaha aad iyo aada loola yaabo waxaa ka mid ah taariikhda Islaamka ee soo jireenka ah ee sidaa u dherarka badan, marna maysan dhicin in dadku ay samaystaan dasaatiir iyo qawaaniin iyo xeerar iyo nidaamyo bini aadan dejiyey, kadibna ay u xukun tagaan oo isku xukumaan halkii shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala isaga xukumi lahaayeen. Masiibadan iyada ah oo ah in laga tego sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala, la qaato sharci bini aadan dejiyey, waxay dhacday labadii qarni ee hadda ugu dambeeyey. Maxaa arrinkaas sababay, Ustaad Maxamed?
Sida Ustaad Maxamed aad soo xustayba, Islaamka dadka muslimiinta ahaa hore oo quruuntii khayrka badnayd waxay sidoodaba waxay ku dhaqmi jireen oo ku socdeen Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala baa miiska u saarnaa, asagaa ummadda lagu maamuli jiray, asagaa ummadda lagu dhiqi jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala dastuurkiisaasaa dastuur u ahaa. Walidaalika wax laga wada hadli jirayba maba ahaynba. Ilaahay kitaabkiisa ma la isku xukumaa iyo la iskuma xubaba, wax war ka taagan yahayba maba ahaynba. Sida hadda aad sheegtay, markii qarnigii 19aad iyo qarnigii 20aad isticmaarkii caalamka islaamka ku soo duulay oo dhulkoodii oo dhan qabsaday ayaa wuxuu u keenay meeshii kitaabka Ilaahay ay isku maamuli jireen oo ku dhaqmi jireen ayuu wuxuu u keenay. Haddii ninkaa xoog badini sidiisaba asagaa mugtahay maamulkii hadduu isagu iyo awooddii hadduu isagu haysto, asagaa marka kuu dejinayo oo bani aadamku waa la yaqaanaa, cid alle ciddii meel ka talisahay waxay rabtaa nidaamka iyo sharciga iyadoo ay wadato in wax lagu maamulo. Ee maahane anigu kii aan haystay oo ad igu timid baan kaa yeelayaa maba jirtaba maarata, mar haddii lagaa xoog badan yahay. Marka isticmaarkii markii ummaddii islaamka ahayd uu u yimid runtii waxaa weeye wuxuu ku yidhi bas maya, idinku laa ilaaha ila allahu iska dhaha, afka ka dhaha, masaajidkana ku tukada, ma garatay, xeerka qoyskana waxaa weeye furidii iyo maxaan ku yidhahdaa nikaaxii iyana intaas waa laydii ogolyahay, laakiin Ilaahay kitaabkiisa inay isku maamushaan taas waxaa weeye maaragtay idinka yeeli mayno, idin ogolaan mayno. Weliba si oo maaragtay ay ku jirto dhagar iyo maaragtay iyo xeelado ayuu wuxuu ku yidhi annaga horumar baan gaarnay, ilbaxnimaan gaarnay, waxaan ku gaarnayna waxaa weeye diintii baan meel iska dhignay oo dhinac ka marnay. Marka idinka haddaad rabtaan inaad horumartaan oo sidaas annagu aan waana qarniyadii runtii qarbigu maaragtay uu aad u horumaray oo waxyaalo badan maaragtay Ilaahay maaragtay subxaana watacaala uu ku ilhaamiyey ayay ahayd. Marka waxay yidhahdeen haddaad rabtaan marka inaad horumarka idinka gaartaan, sideedaba bas caqiidada intaas keliya haysta, intaan kale oo maamul iyo sharci iyo waxaasna annagaa waxaad ku soconaysaan kan aad idiin dejinnay oo horumarna ku gaaraysaan. Dhagartaas iyo xeeladaas runtii ayuu keenay oo dadkii muslimiinta ahaa horena Runtii aan wax waagaas laga dhaadhicin karo iyo wax ay aqbali karaan midna aan ahayn.
Run ahaantii bilowgii hore dadku ma aqbalin in mantiqan shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala in laga tego, kadibna shareeco bini aadan ama nidaam bini aadan uu dhoodhoobay in la isku xukumo, dadka ma aysan ogolaan. Laakiin isticmaa muddo kadib dadkii waxay qaateen qawaaniintii bixukmi alamri alwaaqic, sababtii markaa taagneed darteed ayay u qaateen. Waaqicaad jiray ee dadka ku qasbay inay shareeco alle ka tagaan, tii reer galbeedka uu keenay ama reer Yurub ay keeneen inay qaataan, wuxuu ahaa waaqica isticmaarkii ayaa wuxuu adeegsaday farsamooyin iyo qaabab dhagar badan, hagardaamo ay ka buuxdo, oo shacabkii uu ku qancinayo ama uu ku ogoleysiinayo inay qaataan qawaaniintan isaga uu keenay. Doctor Cabdulaahi, bal inoo mithaali hagardaamada iyo dhagarta ama asaaliibta iyo qaababka isticmaarkii uu keenay si dadka sharcigan ay u qaataan ama nidaamkan ay qawaaniinta isaga uu keenay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrintan hagardaamada ah hadda weligoodba makriga islaamku aa la daba taagnaayey min yowm Nabi Maxamed lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam. Islaamka makri waa la daba taagnaayeen, laakiin intii ummaddu noolayd makrigoodu waxba kama tari jirin. Markii dambe ummaddii daciiftay oo dacfigu ku dhacay oo ay ku soo duuleen oo ay qabsadeen oo ay u taliyeen, ayay markaa sidii ay rabaanba ay ka yeeleen. Asaaliibtay adeegsadeen waxaa ka mid ahayd dadkii in loo furo madaaris, waxaa ka mid ahayd in jaamacad loo furay, waxaa ka mid ahayd in la yiri maaragtay waxbarashaa la idin diraya iyo jaamacado waddanka yagii baa muxuu ah dadkii nuxurka lahaa oo dadka nukhbada u ahaa oo dhan inay u direen waddamadoodii ay u direen. Taa marka waxay keentay manhajkii islaamka oo qiyamka saxda ah dadka loogu sheegi jiro o dhan in la bedelayoo manaahij ayaga jeebkooda ah ay la yimaadeen, afkaar ayaga jeebkoodaa jaamacaadkii ku darseen, qiyam ayaga jeebkooda ay la yimaadeen, oo markaa xaqaa'iqdii nolosha iyo adduunyo iyo aakharo sidii saxdaa ay ahayd dadkii ay ka bedeleen, wax badan ay ka bedeleen. Wabitaali nuqdada kale ay adeegsadeen markay dadkaas ay direen oo ay dadkaas afkaar badan ka soo dhaadhiciyeen, dadkii waxay soo noqdeen ayagoo mathalaya afkaartii qarbiga iyo reer galbeedka ay xambaarsanaayeen iyo noloshoodii. Islaamkii iyo macnihiisii iyo Ilaahay iyo kitaabkiisiiba ay meeshii kusii yaryaraatay oo aad usii yaryaraatay oo dadkii daciifeen oo ay noqdeen afkaarta saa'idka alafkaar alqarbiya ay noqdeen, afkaartii islaamka oo nuxurka aheedna ay shiiqday oo meeshaas ka shiiqday. Meeshaas waxaan ku dari lahaa, sideedaba waxaa farqi marka u dhexeeyey ummadda, maadaama cahdigii ou dhowaa dadkii islaamkii nuxurkiisii la kowsaday ayaga oo booyaya oo muxuu ah aada u murugaysan ayay arkayeen wixii oo aynan waxba ka qaban karin, baynamaa qoladii la kowsatay inxiraafaadkan iyo qarbiga qaloociisii la kowsatay ay waxay qaateen oo iska laqeen oo iska cabeen oo ay nolol u arkeen. Taa horta waxaa weeye waa meesha dhibaatada ka dhacday. Marka dhibaatada weyn oo timid markii halkaa la marayo waxay ahayd dad badan mafhuumkii islaamka, mafhuumkii towxiidka, mafhuumkii xaakimiyada inay meeshaba ka baxdayba, oo dadkiiba ay isku arkeen maadaama ay laa ilaaha ila allahu leeyihiin inayba ay kifaayo tahay. Waa siday iyagu u dhigeen oo culummadii ay ayagu ay soo muxuu aha dhisteen ay u dhigeen, maadaama salaadihii la tukanayo oo bishii la soomayo oo axwaal shaksiya laga imaanayo, maa cindahum mushkil, sidaas baa loo arkay. Kaarisadaasna waa midda ilaa maantay taagan oo maantay caalamulislaami oo dhan ayaga oo magacii islaam ka sheeganaya oo meel walba ka adimaya, maantay diintii Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay buqca la isku maamulo lagala yahay, caalamkii dhammaa lagala yahay. Walidaalika waxaa waajib ah qof kasta oo maantay meel walba beled kasta oo islaam sheegta, intaasoo culumaha joogto, bita'kiid dad badan oo culummadaas ka mida waa fahamsan yihiin xaqaa'iqda maqan oo ghaa'ibada way fahamsan yihiin.
Laakiin inay sheegaan ma rabaan. Ama muxuu ahaa mid la laaluushay ha noqdo, ama ha noqdo mid cabsaday oo naftiisa u cabsaday, maadaama qadiyaddan ay tahay qadiyad gaalada u ah bayna almowti waalxayaat, inayn maarata haddayba soo noqotoba islaamkiyaa soo noqday. Marka lidaalika jamaacadeenna Jamaacatu Saadicuun la yidhaahdo waxay u istaagtay in ay islaamka xaqiiqadiisii oo nuxurkiisii in uu maqan yahay inay dadka ku baraarujiso. Qof walba oo muslim ah oo islaamkiisu daacad yahay oo caalimaan ahay dhahayo oo wasadka joogana, waajib waxaa ku ah an yaquuma bi hada dowr, inuu u istaago inuu dadka xaqiiqada maqan u sheego. Dulliga iyo ihaanada iyo maantay xaaladda aan ku sugannahana ka bixi mayno ilaa Ilaahay diintiisii aan sidii ay ahayd cinda almuslimiina wa cinda rasuulillaahi in sidii ay ku ahayd ilaa lagu soo celiyo. Lagama yaabo maanta ihaanada iyo dulligana haysta inaan ka baxno.
Garasho la-aanta la garani waaye qadiyadan xukunka waxay matalaysaa caqabad weyni badan ee soo wajahayso ama soo wajahayso dadka maanta jooga. Cadowga islaamka wuxuu ku dadaalay ee uu doonayaa ama raadinayaa in shucuubtii uu seexiyo kuna qanciyo inay weli muslimiin yihiin, sifadii islaamkana baaqi ay u tahay, iyagoo ka tegey inay isku xukumaan Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa. Innaguna waxaan doonaynaa, aan raadinaynaa, kuna dadaalaynaa in aan daaha ka rogno dhagarta cadowgan oo ummaddan uu u maleegaya iyo sumadaha iyo calaamadaha beenta ee dadka uu huwinaya ama uu ku dhagrayo, inaan daaha ka rogno ayaan doonaynaa inaguna. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gunaanudaynaa kulankeenii jimcaha ee Jamaacatu Saadicuun Bilxaqa idinkugu talagashay. Intaan ku kulmi doona xalqatan xigta, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فذلكم الله.